Qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee maamul u samaynta Jubbalanta sharciga ah ee maamulka haysata. 24kii saac ee lasoo dhaafay madaxtooyadu waxay karkarinaysay in madaxweyne cusub Jubbaland loo sameeyo, golo baarlamaan oo cusub loo sameeyo, caasimad kumeel gaarana looga dhigo Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markii hore waxay isku haysteen cidda madaxweyne u noqon doonta maamulka Jubbalanta ay doonayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku dheganaa siyaasi Ogaadeen ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasi Mareexaan ayuu watay. Ugu dambayn Xamse Cabdi Barre tanaasulay, madaxweynihii baa loo tanaasulay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa maamulkaasi in lagu dhiso wax ka yar 2 bilood, baarlamankiisa, guddoomiyihiisa baarlamaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, kadibna uu madaxweynaha cusub ee Jubbalanta Garbaharey uu toos magaalada Muqdisho u tago, shirkii golaha wadatashiga uu fariisto, lacagihii loogu talagalay Jubbaland ee laga joojiyey markii uu Axmed Madoobe Xasan Sheekh khilaafay farta laga saaro, xaaladdu ay sidaa u socoto. Danaha uu ka leeyahay dana fog ma aha, wax udana gobolka Gada ma aha, wax udana shacabka Gada ma aha, keliya waa xildhibaanada Gada ka soo baxaya in uu helo 2026. Dadka reer Gado dibudhis loo samayn maayo, horumar gobolka Gedo laga samaynayo ma jiro, xuquuqdii ay shala lahaayeen looma wado. Waxaa laga leeyahay dan laba unbay mid noqon doontaa: inay noqdaan faraskii lagu gaarayay goobtii la rabay iyo inay noqdaan dad dantooda garto oo iska diida. Etoobiya digniin ayay soo dirtay, waxay sheegtay in aynan aqbali doonin dhaqdhaqaaqa abaabulan ee ciidan ee Gada ka socda, iyadoo weliba hadalka u dhigtay inay aada u ilaashanayso xuduud beenaadka ay Etoobiya ay tiraahdo soodinteenna ka bilaabanaysa. Dhaqdhaqaaqa Gado waxay tiri khatar ayuu ku yahay amniga Etoobiya. Haddaba hadalka ama go-aanka Etoobiya ka soo baxay maxay ka yeeli doontaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Axmed Madoobe faa'iido weyn ayaa ugu jirta inuu Xasan Sheekh maamul macmila uu sameeyo. Faa'iido labaadaa ugu jirto inuu ka dhigo siyaasi Mareexaana. Wuxuu helayaa kalsooni ballaaran oo laba qaybooda: qaybta Jubbaland, ummadda Soomaaliyeedoo indhahooda ku arki doona in laga gardaran yahay. Qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Barnaamijkan wuxuu ka baxayaa channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyon kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbay, horey noola joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida aad hadda shaashadda ka arkayso. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aan daadihiyo anigoo ah Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada halkaa ka baxa kama daawan karaysid YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga helaysaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa dhammaan saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production in aad ku biirtaan YouTube-kaasi oo aad subscribe saarataan si aynan idiin seegin barnaamijyada halkaa ka baxa, maadaamaadan halkaa ka daawan karin. Ballanteenu waa channelka Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijka Miiska ii Saaran. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay karkarinaysaa maamul cusub oo la duldhigo maamulka sharciga ah ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muddo ka yar 2 bilooda u qabtay in maamulkaasi la dedejiyo, la sameeyo, la boobsiiyo, madaxweyne laga dhigo, baarlaman uu yeesho, caasimadana ay Garbaxarey noqoto. Ra-iisul wasaaruhu muddo ayuu dood qabay oo maamulka cusub ku saabsan. Isagu waa ogol yahay in Jubbaland maamul cusub loo dhiso, ma diidano ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin wuxuu rabaa in laga dhigo siyaasi Ogaadeen ka soo jeeda. Wuxuuna kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uunan Axmed Madoobe u helin shacbiyad Ogaadeen in Ogaadeen la geeyo maamulka cusub ee Jubbaland. Wuxuu ka dagaalamayaa Xamsa kalsoonida dadka uu ka dhashay Axmed Madoobe ama ay ka wada dhasheen labadooda in ay Axmed Madoobe taageeraan, oo uu yidhaahdo Axmed duulaanku reerku ku socdaaye arka Ogaadeenkii joogay Etoobiya, kan joogay Kenya, lasoo yaaco. Intaasuu Xamse ka dagaalamayay, uu diidanaa, laakiin Xasan waa ka aamini waayey, waa ka qaadan waayey. Xasan Sheekh wuxuu yihi maya, ima soo galo nin Ogaadeena, nin Ogaadeena madaxweyne ka dhigan maayo. Waaya, Mareexaan ayaan ka dhigayaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland.
Wuu qaatay Xamse Cabdi Barre, waa ogolaaday. Madaxweynuhu wuxuu rabaa marka saddex qof ayaa miiska u saaran. Labo waa la yaqaanaa, midna waa la qarinayaa. Midkuu qarsanaya aniga ma ogi, laakiin labada ugu horreysa aanu naqaano waa wasiirka amniga gudaha ninka la yidhahdo Fartaag, xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. Labadaas bannaankay taallaa, waana wada ognahay. Qofka saddexaad uu qarsanayo ma Cabdirashiid Janana, ma qof kalaa, lama ogaan. Qof saddexaad ayaa hadda u yaalla meel, waa plan A, waa plan B, waa plan C. Wuxuu doonayaa marka Xasan Sheekh in isla markiiba markii la doorto uu soo fadhiisto shirka golaha wadatashiga qaran isagoo Jubbaland matalaya. Jubbaland isagoo matalaya markuu soo fadhiisto, dowladduna wayba aqoonsanaya. Markii lagu dhawaaqo horay dowladda ka aqoonsanaysaa, dha warqadaa ka soo baxaysa dowladda Soomaaliya, waxaan aqoonsanahay maamulka Jubbaland ee lagu dhisay Garbaharey. Kadibna lacagtii Jubbaland ka xanibnayd ee Axmed Madoobe markuu Xasan Sheekh khilaafay laga hor istaagay ayaa jeebka loogu shubaya. Kadibna markii jeebka loogu shubo, halkaasaa maamulka laga dhaqaajinaya. Dadka deegaanka marka ma faa'iida ugu jirta? Ma maamulka dowladda Soomaaliya ma Geda dhisi doona? Ma xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen ayay heli doonaan? Ma horumar baa u soo socda? War shacabku ma faa'iidi doonaan? Intaan siyaasadda meel iska dhigno, aanu fiirino oo aan ka soo tagno Xasan Sheekh damiciisa, ra'iisul wasaarihiisa Axmed Madoobe damiciisa iyo maamulkiisa. Intaan meel iska dhigno, faa'iido shacabku ay ku qabaan maamulkaas cusub ee Garbaharey oo noo muuqda hadda ma jiraan? Jawaabta waa soo koobayaa: maya. Dowladdu ma rabto $2 inay ku qarash garayso maamulka gobolka Gedo. Meel loo dhisi doono ma jiro, dib u dayactir ma jirto, horumar ay Gedo aadi doonto ma laha. Keliya waxaa dadka lagu soo jiidanayaa, Mareexaanow muddaad rabteen inaad madaxweyne noqotaan oo Jubbaland hogaamisaan, Mareexaanow ogaadeenaan hoostooda idinka saaraynaa, Mareexaanow kaca. Dowladdu intaasay rabtaa, intaasay rabtaa. Labay mid noqon doontaa dadka beeshaasi ka soo jeeda oo aan ku kalsoonahay. Laba uunbay mid noqon doonaan: kuwa laaluushku ka tan badiyo, ilaa laaluushkii ugu badnaa baa lagu bixi doonaa. Jeeb Mareexaan waa la buuxinaa, laakiin magaalo lama dhisayo. Oda dhaqameed Mareexaan waa dhergaa, laakiin Gedo waxba looma qabanay. Marka laaluushkaasi Mareexaan inuu ka tan badiyo iyo in laaluushka ay Mareexaan iska diidaan, labadaasi mid noqonaysa. Ma taqaanaa ninka maamulka dhisaya marka? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma aha, madaxweynaha ma aha, labadooda nin bay soo magacaabeen. Ninka Gedo u dhisi doona maamul Jubbaland la yidhaahdo oo Garbaharey tegi doona waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaadaa loo xil saaray dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland. Kama soo jeeda Jubbaland, waan ogahay. Weliba siyaasaddu karkarinaya ma taqaanaa? Siyaasadda Masar. Ciidan Masarna way soo socdaan, Gadaa la gey doonaa. Khasaaraha soo socdana waa inoo goonitaas, si gaaraan uga hadli doonaa. Laakiin Mahad Salaad waa u qaybsanaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo Axmed Madoobe oo soo taagan in la bililiqaysto. Faa'iidooyin badan ayuu Axmed Madoobe marka ku qabaa maamulkaasi qarashka tuurka ah. Kow, ummadda Soomaaliyeed uu tusayaa inuu Xasan Sheekh gardaran yahay. Labo, shacabka Jubbaland uu tusayaa in la dhinaca maray oo la bililiqaysanayo maalin cad maamulkii. Marka saddexaadna waxa uu tusayaa reerkiisa cidda duulaanka lagu yahay oo la necab yahay inay yihiin Ogaadeen. Shacbiyaddii ugu badnaa ayuu Axmed Madoobe heli doonaa. Xasan Shiikow, adigu waxaad isleedahay Axmed Madoobe ka adkaw, laakiin asagaa faa'iido ku qaba tillaabooyinka aad qaadayso. Anigu waa kula talinayaa, waa haddaad tala maqlayso, waa kuu faa'iideynayaa, waa haddaad faa'iido rabto. Dagaalkan dagaal baa ka horreeya 2013 markaad Barre Hiiraalay gadaal ka soo riixday, Axmed Madoobe kalsooniyuu helay. Anaa kuu faa'iideynaye, maamulkan cusubna haddaad gadaal ka soo riixdo oo aad istiraahdood sidii Barre Hiiraale Mareexaan kusoo jiido, 2025 waa kii aad ku ceeboobi lahayd. Tala ma maqashid, waxaa tahay qar iska tuur, laakiin natiijadaadu meeshay ku dambaynayso waynuu muuqataa.
Wixii kusoo kordha xaaladaas iyo wararkii ugu dambeeya marxaladaha kale ee dalka intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Bal maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan idiin sidaa warbixinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii siyaasadii Laascaanood. Warsangeli warqadaa laga saxiixay, warqadda laga saxiixay ujeedo dambe iyo sir culus baa ku jirta. Xalay warqad baa soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh markaan ku lahaa isaga ayaa dadka deegaanka isku diraya, wax badan baa kaa qarsoonaaye. Bal maanta isha ku hay channelkan Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga heli doontaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.